Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa, halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada warkii fiidnimo. Qodobada ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid ah: ururka Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhig weyn oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin deegaanka Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ugu deeqday in lagaga shaqeeyo nabadda waddanka Soomaaliya. Waddanka Itoobiyana waxa uu mar kale soo bandhigay saraakiil dhanka badda ah oo qalin jebiyey. Indiya waxay sheegtay inay go'doomi doonto waddanka Bakistan kadib markii askar u dhashay waddanka Indiya lagu laayay xuduudda gobolka Kashmiir. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la filayay in uu iscaateeyo ayaa lagu warramayaa in uu mar kale sii cayilay. Qodobadaasi oo kuwo kale waxaa ku maqli doontaan warka fiidnimo khiyaaray. Haatanna qodobadaasi oo fidsan. Mar kale habeen wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Nadiif, waxaan idinka soo jeedinayaa warka Radio Daljir, xarunta Daljir ee Garowe. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa sheegay in maanta Jimcaha gelinkii hore ay madaafiic ku weerareen garoonka Balidogle oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Soomaaliya. Warar lagu daawacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in madaafiic hoobiyayaal ah lagu weeraray saldhigga deegaanka Balidogle oo ah kan ugu weynee ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka jooga. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga Baledogle ay ka kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu leeyahay ee xasuuqa bay yidhaahdeen, sida hadalka a u dhigaan shacabka Soomaalida. Lama sheegin faahfaahin intaasi ka badan, inkastoo Baledogle uu yahay halka ciidamada Maraykanka saldhigga ugu weyn ee ay kaga duulaan ururka Al-Shabaab ee gudaha waddanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Saldhigga Baledogle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu tababarayay ciidamada kamaandowska dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay qayb ka qaataan weerarada loo geysta ururka Al-Shabaab saldhigyadooda waaweyn ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sanadkii hore Maraykanku waxa uu ballaariyey saldhigga Baledogle, halkaasoo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hay-adaha caalamku ay hadda u ololeynayaan sidii looga cafin lahaa Soomaaliya deynta lagu leeyahay, taasina ay ku timid buu yidhi hagaajinta miisaaniyadda dalka. Warbixin dhowaan lasoo saaray oo la xiriirtay Soomaaliya ayaa lagu sheegay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Wasiirka ayaa intaasi ku dareen wasaaradda maaliyaddu ay samaysay bog amaba website lagala socdo, islamarkaana laga heli karo xogta maaliyadeed ee Soomaaliya, mar walbana lagu daabaco warbixinadii ugu dambeeyey ee gudaha ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa guula ka gaartay wadahadallada deyn cafinta ah ee la doonaya in Soomaaliya lagaga cafiyo deynta. Hase yeeshee dhowaan war soo baxay oo ay daabaceen qolyaha ku shaqada leh la dagaalanka musuq maasuqa waxay sheegeen in Soomaaliya weli ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo waxay ka furtay wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka, waxaana lagu waramayaa in ay sidoo kale kulamo la yeelatay rugta ganacsiga ee Jubbaland. Hadafka wasaaradda qorsheynta ee dalka oo ah wadatashi in lala yeesho ummadda Soomaaliyeed oo dhan si wax looga qabto qorshaha waddanka, waxay kulamadan ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay islamarkaana lagu soo dhoweeyey kulankaasi qaar ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo kale ahaa wasiirka qorsheynta, wasiiru dowlaha ganacsiga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha arrimaha dastuurka iyo weliba xogayaha joogtada ah. Wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhoweynayso wadatashiyada ee qorshaha horumarineed ee qaranka. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda bilowgiisa sanduuqa dhismaha nabadda ee Soomaaliya ay ku bixin doonto lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollar. Howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya ee UNOSOM ayaa Khamiisii sheegay in si loo caawiyo dadaalada nabadeed ee ka jira dalka Soomaaliya la fulin doono mashaariic ay ka mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka iyo weliba dhismaha dib u heshiisiinta. Qaramada Midoobey ayaa taageeraya geedi socodka nabadda ee Soomaaliya tan iyo sannada 2009-kii, waxaana sanduuqeeda taakulaynta uu ku yaboohay lacag gaadhaysa 45 milyan oo dollar oo lagu fuliyey mashaariico kala duwan.
13 sarkaal oo bartay kulliyadda ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayaa ka qalin jebiyey maxadka Bogobaya oo lagu tababaro ciidamada badda. Saraakiishan ayaa muddo 6 bilood ah waxay tababar ku soo qaateen macadkaasi oo hoos yimaada wakaaladda adeega loojasikada iyo weliba gaadiidka badda ee dalka Itoobiya. 31 xirfadlayaal oo kale oo sidoo kale tababar dhanka ciidamada badda qaatay ayaa isla maxadkan ka qalin jebiyey. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa haddana waxa ay tababaraysaa saraakiil dhanka badda ah, iyadoo aan la ogeyn halka ay ka howlgeli doonaan. Sida ay sheegtay wakaaladda warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee layidhahda Fana, saraakiisha iyo weliba xirfadlayaasha tababarka usoo dhammaaday ayaa waxay isugu jiraan kuwo hore uga soo shaqayn jiray maraakiibta dalka Itoobiya iyo weliba qaar kale oo leh waayo aragnimo arrimahan ku saabsan. Saraakiishan uu tababarku usoo dhammaaday ayaa saraakiishii labaad ee kasoo baxa maxadka ciidamada badda ee waddanka Itoobiya. Markii ay Eritrea xornimada ka qaadatay waddanka Itoobiya sanadii 1993-dii, Itoobiya waxay noqotay dal aan lahayn wax xeeb ah iyo badtoona, waxayna qaaday tallaabooyin laga filan karayo ahayd inay kala dirto ciidamada badda ee waddanka Itoobiya. Balse hadda dib ayay uga fiirsanaysaa go-aankaasi, waxaana muuqata saansaan ay ku raadinaysaa in saldhig badeed ay samaysato ka hor marka ay tababarto ciidamadeeda badda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa dhowaan telefishinka dalkaasi waxa uu ka sheegay inay dhisayaan ciidamo xoog badan oo kuwa badda ah, inkastoo aan la ogeyn halka ay ka howlgeli doonaan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa cayilay amaba naaxay tan iyo markii ugu dambeysay ee la baadhay caafimaadkiisa, balse xaaladiisa caafimaad ayaa imika ah mid wanaagsan, sida ay sheegeen dhakhaatiirta rasmiga ah. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa hore loogu baaqay inuu iska yareeyay hilibka amaba uu iska jaro baruurta. Waxaana madaxweynaha imika lagu waramaya waa Donald Trump, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ee in imika ay kusoo badanayso cayilku. Donald Trump ayaan imika loogeyn inuu maqli doono talooyinka loo soo jeedinaya ah kuwa caafimaad ee ah inuu iska yareeyo cayilka amaba baruurta. Waddanka Indiya ayaa sheegay in uu go'doomin dhammaystiran gelin doono waddanka Bakistan kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu dilay 46 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Indiya gudaha Kashmiir. Uran Jadli oo ah wasiir heer federaal ayaa sheegay in Hindiya ay qaadi doonto tallaabo kastoo diblomaasiyadeed oo suurtogelin kara in waddanka Bakistan ay godoomin beesha caalamka geliso. Hindiya ayaa Bakistan waxay ku eedeysay in ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato kooxaha mintidiinta ah, kuwaasoo Hindiya sheegtay inay weerar ku soo qaadaan. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Hindiya iyo Pakistan ayaa labaduba waxay sheegtaan lahaanshaha gobolka Kashmiir, waxaana wadankaasi Hindiya iyo wadanka Bakistan muddooyinkii ugu dambeeyey oo muran ku dhex maraya lahaanshaha gobolkaasi. Hindiya ayaa sheegtay in kooxaha weerarka ka dambeeya lagu magacaabo Jaysu Mohamed ay muddo dheer gabaad ka dhiganaysa gudaha wadanka Bakistan, waxaana dalkaasi ay dariska yihiin ku eedeysay wadanka Hindiya in ay Bakistan martigelisa argagixisada. Hindiya ayaa ku baaqday in cunaqabatayn caalamiya lagu soo rogo kooxahaasi, waxaana Hindiya ay la daalaadhacaysaa weerarka kooxahaasi. Ha yeeshee iminka waxaa mar kale cirkaas kusii shareeray muranka ku saabsan dhinaca gobolkaasi iyo weliba ammaankiisa ee Kashmiir ee wadamada Indiya iyo Pakistan. Khiyaartana dhegeysanaysa, warkii dunida ee fiidnimo waa naga intaas. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta Daljir ee Garowe. Tan ee kulanti dambena aniga iyo inta warka kala qayb qaadato waxaan idinku dhaafanaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.